Maanta anoo sharaf badan, qurux badan adduunku noolaan lahay.
Kow.
Waa ila socotay, waa ogeed waagii hore dhibkii rafaadkaa ku jira. Ilaahayna markhaati waa. Maanta qof waxooda oo soo maray, qof dhintay markhaati muu dhiganaya may ahayd. Adaa nooloo maanta Ilaahay cimri caafimaad oo ku siiyo, waa ogtahay xaaladdaa ku noolaay. Alxamdulilah, Ilaahay laba olaado isiiyo. Markaa uurka lahaa xataa waa ogeed, tigidka adaa iisoo diray. Marka xaaladeeda qofkii garab weyn iga siinaya adaa ahayd. Gadaashaada dhibaato badanaa maray. Arrintii sidii way kasii dartay, waa isfahmi weynay, waa kala tagnay, ma fahanti?
Haye.
Ilmihii anaa maanta hooyo aaba waa wuxuu dhahay ilmaha markaa kala tagnay, waxaa dhahay ani maanta hooyaha iga dhimato. Horta hooyo xataa way kula hadashay, ma xasuustaa?
Ha, Allah.
Haa, hooyo waa dhimatay, Ilaahay u naxariisto. Marka hooyo ee dhimatay maalintaas ana caloosheeda xirtay inoo imaada, Ilaahay ha u naxariisto. Horta miyay dhihin xataa qolka kaleetuu ku jiray, ma fahmino? Ilaahay labadan awlaado ii siiyo, caloosheeda saa u dulqaadanayo u dulqaadanayo, caloosheeda xirtay. Ninkan go'aanaa ka qaatay, bis waa kala tagnay. Markaa kala tagnay waxaa ku dhahay horta waa ogeed baahidii wuu ka baxay. YouTube aa u furay kii oo uma adaab furay gacantaada, kii uma afnaan ku qornaa ani rootiin soo geshanay. Aa waxaa dhahay saan maalin kasta bini'aadan mala tuugsan kare, walaaloo miya? Maxaa la YouTube-ka ku shaqeysa ninkii oo Ugandeska lacag $500 oo dhahay isii, waa wada shaqaynaynaa. 500 gabar Zaare loo dhahaa ugu soo qaaday. Waxaa is dhahay maanta adoo wax la'aan ah ugu sabarta, beri haddaa la dadaashid oo garab siisid, maxaa la uu ku caawi doonaa, yacni noloshiina way qurux badnaanayeen.
Haye.
Markoo lacagtiisa meel ugu soo baxday oo bishii 2000 3000 u soo dhacayso, ninkii kibir sidii isii ka daran. Alaa taxal anaas inaa ku xadgudbo mariba. Hadda waa kala tagnay, sidii aan kala tagnay. Markaa kala tagnay waxaa dhahay walaalo miya, ani laba ilma haysta, hooyo aaba iima noolo, qofna maanta iima joogo, waddankan waa og tahay. Maxaa la dhahaa, waxaa u baahanahay ilmahan biilkooda, maxaa meel ii saaray? Laba mid soo galoo dhahay, ilmaha inaa korsatid iyo inaa soo wareejisid. Maanta ani maanta adduunka qof dhan iima joogo, labadaanaa fiirsanayaa dhahay. Maanta haddaa ilmahan iska wareejiyo, maxaa faa'iidii ahaa?
Maskaxdaa ku haysta, ma fahmi?
Haye.
Waxaan wax ku talagal oo muddo dheer laga soo shaqaynayana waaye.
Haye.
Miyahow Daahirow, caawa gar Ilaahay taqaan, meeshaan camal inaa imaadana ma jecleen. Waa dhacday, nin sumcad iyo sharaf ku dhexle bulshada ahay, ma fahmi? Waxa loogu talagalayna waxa waaye ani magaceyga in la dilo, laakiin taas waxa waaye ma dhici karto oo maba dhacaysaba, insha Allah.
Haye.
Niyahow, waxaan rabaa gar Ilaahay taqaanaa, hooyo iyo aabbaa kala nahay, caruur isu dhalay.
Haye.
Daahirow, caruurtaas labada gabdhooda ee ayada ee ii hayso, hadda ka horna waan kala hadlay, waa iri caruurtaas iska keen, waa ku haynaa, waa iga diiday.
Haye.
Ma fahamtay?
Haye.
Okay, caawa waxaa rabaa ani hadal badan inaan gala ma rabi, wax badan inaan meeshaan hadlana ma rabi, howlaa ii yaalaan, shaqaa ku jiraa.
Haye.
Waxaan rabaa inaan sheego oo adina aad si Ilaahay og yahay aan noogu kala garqaadin. Ilmahaas labadaas gabdhood ay hayso, gabadha xanuunsan iyo gabadha kaleba, caawa laga bilaabo gabadhaasi wax problema iyo dhiba kuma qabi doonto beritooda wixii ka dambeeyo. Ilmahaas aniga guri oo laba qoli fadhiga degana, ilmahaas waana aqaanaa si loo haysto. Ilmahaas waxaan rabaa inaan ka soo qaado dhibka iyo problemka ay sheeganayso, hurda la'aanta, waxaasoo dhan inay ka baxdo. Aniga bal aan tijaabiyo, aniga aan ilmahaas hayo, aan ka fakero waxbarashadooda, caafimaadkooda, aanan social media keenin, aanan lacag ku raadsanin. Anaa ballan kaa qaadaya ilmahaygana aan korsado. Waa ilmahaas hadda ani aabbahood ahay oo ay maaragtay ayadona aynan maaragtay isdhehaynin ninkan ilmuhu dhibaateynaa iyo ani ilmahaas ilmahayga waayo. Waxaa ka jeclaha wallahi isa jirin. Anaa xanaanaysana, anaa dhaqaalaheeda, anaa dhaqaalahooda u haysto, iskuulkooda geynaa, meel looma tagaayo, wax hala siiya lama dhahayo, lacag ma loo aruurihaayo, anaa caafimaadkeeda baxsanayo, wax walba anaa baxsanayo. Ilmahaas intaas bis iiga dhameey inaa kasoo wato.
Okay, ma dhamaysto warka. Nin horta Abuukar nin caaqila ku haystay, saa u hadlaysa caaqilnimo ma aha. Ilmaha adu kaligaa ma dhalan, iday dhashay, waa hooyo.
Haye.
Ani waxaan hubaa hooyo cunugeeda autism qabay inaysan qof kale u dhiibayn. Cunug xanuunsan.
Autism yaa qaba? Yaa qaba autism?
Labada gabdhood gabadha autism qabta.
Wallaahi Ilaaha ay abuurtay inuusan canug autism iga qabin, waa iga habaartaa 24-ka saac. Canug autism qaba ima jooga aniga.
Dhegeyso, dhegeyso.
Wallah.
Hadday xitaa caafimaad qabaan, sababta u dhahayso aniga liigu soo wareejiyo oo iida ugu wareejinayso, iyadoo hay karto wax adiga aa sii leed maa iida ku siiso?
Horta, bis waa kuu sababeeha, Daahir, waa kuu sababeeha. Horta ani waxaa hubaa, mataqaanaa, inaa haysan karaa hubaa kow. Number two waxaan rabaa, fiiri, number two waxaan rabaa aniga in ilmahaas, ma aragtay, iska daba wareegaa necbaa, moogta, ani maanta dhan in laiska daba dheganaado bababa iska daba dhaho. War haddii maanta wax walbo, Ilaahay ha barakeeyo walaashay, wax walbo, dhaqaalo walbo adduunka hadday haysato, horta ani maanta hal shilin nama weydiinayo, waxna kama rabo. Ilmahaas anaa u haynaayo, u barbaarinayo. War aabahooda ahay, waa liigu kalsoonaan karaa, anaa dhalay ilmaha, ma fahantay? Wallaahi alcadiim anaa rabo inaa barbaariyo, koriyo, nolol ha samaysato, nolol kale ha samaysato, shaqa ha samaysato, wax ha qabsato. Anigaa sacrifice u sameynaya caruurteeda, anaa korsanayo, anaa diyaar u ah. Ani dukaan malihi, meel ma aado.
Su'aalaan weydiinaya.
Dhegeyso Daahiro, meel uma shaqa tago, gurigeyga kama dhex baxo, waa ogtahay ani social media ka shaqaystaa. Ilmahayga waa haysan karaa, laba ilmoo kale ii jooga ani oo waaweyn, gabar weyn ii joogto 12 sano jirto. Ani nin isku filan oo ilmihiisa isku haysan karaa ahay, ma ihi ani ilmaha loo tuugsanaya ilmihiisa ma ihi, Daahirow. Waxaan rabaa marka ani walaashay ayadoon iga xumaan, gabdhahaas anaa dhalay, anaana koryahay. Waa ogtahay aabbe gabdhihiisa markuu la joogo, waa ogtahay siday ku koraan, waa ogtahay, Daahirow. Weliba aabbe jecel. Ani gabdhahayga waxaan rabaa inaan kasoo saaro, waana oga arki doontiin, gabdho qurux badan inaan kasoo saaro oo mustaqbalka wax qabsado. Wax dhibaataa wallahi inaan u qabin gabadhaas hadda way soo boo ma dhibaateeyey.
Waxaan ku weydiinaa, may ku ogasha gabadhaada ilmaha inaad booqato?
Aniga telefoon saddex maraa wacay, way iga qaban weysa bishii hore, anoo raba inaan ilmaha la Haye.
Maya, waxaan ku weydiinaa, su'aalaha iga jawaab. Ilmaha inaad u tagto soo aragto ma ku ogasha mise kuma ogola?
Horta ogolaanshahaas iyo waxaa gaaray ani ilmaha horta isku meel ma joogno, moogta hadda ani ayaga.
Adiga horta iga jawaab su'aasha iga jawaab.
Horta i dhegeyse, Daahir, i dhegeyso.
Adiga way ii ogosha ama iima ogolay dheh.
Fiiri, aniga hadda ka hor waa wacay oo hadda marka ugu dambeysay aa wacayay, telefoonku way iga qaban weysay. Ilmahan rabay inaan ka waraysta xataa, bis wax kale ma jirin.
Fiiri.
Wax walba fiiri, wax walba oo dhaco oo ilmahaas ku saabsan intaan ani ay soo gaarsiin, hadda waxay dhahaa dalqaa ka gooyey cawada. Wallahi aydaa ii sheegtay dalqaa ka gooyey. Maxaa uga goysay? Maxaa iigu soo sheegi weysa iri? Soo ma fahmin? Soo marka niyahow.
Abukarow, aniga hadda nin oday maahiyo.
Haye.
Aniga gabadhaan qabay saddex cunug ii dhashay, waxay tahay ilmaha haddaaba aniga ifurtayba wax xaqa ood ku leedaha male.
Haye.
Waxaan rabaa inaan marmar salaamaan rabaa, mayaa la yidhi ilaa ii koreen ilmahaas oo iga soo doonteen waa biiro jiray. Fiiri, waxaa lagaa rabaa niyow hadalka aa sheegaysa nin oday hadalkiisa maaha. Gabadhan ayadaa idaa ku walacday ilmahan, iyadaa caloosha ku siday, ayadaa foolatay, ayadaa umushay, ayadaa soo korisay ilmahaas.
Daahiro.
Fiiri, haddaa nin raga oo laba xaniyoodto Hawiye ah oo heraaba, jawaabta meesha ku taalla waxaa waaya kaliya inaad igula hadasho, "Daahir, ilmaha intaasaan bisha awoodaa oon siinaa." Ee anigu af aan ku dhaho ilmo dhiib, hooyo ilmay dhashay ma jirto, lagama qaado hooyada. Sharciyada adduunka, sharciga Kenya waa taqaan, xitaa lagama qaado hooyada ilmaheeda, lagama wareejiyo. Ayadaa ilmahan kusoo dhashay, ayadaa caloosheeda laga soo dilaaciyey, ayadaa foolatay. Adiga xaq uma lihid inaad tiraahdo isi ilmaha anaa haynaya.
Daahir, Daahir, baabuur ku shaqeeyo oo meelo kale aado waa la gartay, moogtahay? Miyo ilmahaas hadday xanuunsadaan, waxbarashadooda, caafimaadkooda, wallaahi Ilaaha iga sarreeya inaanan social media lagu arkaynin, aan qofna wax u weydiisanaynin. Anaa ilmahayga haysanaayo oo xanaaneynayo. Bal horta ayada hadda waxay ku marmarsiyoto, waxay tiri ani isaan
Hadda marka waxaana dhegaysanaynaa, Daahiro, marka.
Maya, hadda waa la yaaba Abuukar nin qatar uga jir maxay
Bal nin halkaasi la soo fadhiiday gabadhaan rabaa is ii sheeg dhaa lagugu celiye.
Daahiro, maya, adigu
Nin ilmo ku dhegan, anaa ilmo haysanayo. Shala markaa qabtaba ilmahaagu waad biilanaysay, ijaar baa ka baxsanaysay. Haddii la isfuro oo la kala tago, diinta Islaamka aday ku saartay ilmaha waa biilanaya ama ma biilanayo dheh.
Daahiro. Daahiro, ani adaan kula hadlayaa,
Gal muud soo
Aabbaha nacasnimada ka wase xeeta jaljalac u hadlaya ninka.
gal Gal muud, gal muud soo
Dhegeyso, Daahiro.
Abuukar, waxaan kaa rabaa inaad tiraahdo waxaan ku wacay.
Horta Daahiro, horta Daahiro, Horta dhegeysanayo, nin walba dhibkiisa asaa og, ma ogtahay, Daahiro?
Ilmaha waa biilo karaa ee ma biilo karo. Wax kale iska dhaaf.
Niyo ani waxaa rabaa wax cad in lagu kala baxo. Ani ilmahan haddaa maanta ani haysan karo, Daahiro, maxay ani ilmahayga sababta liigu diidaya lacag caddeeyo.
Ayadaaba haynayso hooyaha.
Horta ilma ani ma dhalin. Horta ilmaha ani ma dhalin.
Hooyada dhashay ee caloosha laga soo saaraa
Way haysatay, way haysatay, mudday haysatay. Ani ilmaha ma hayn, ani ma haysan karin miya?
Fiiri, dhegeyso, adiga laba mid kaa rabaa bes.
Ilmahan Daahir waa biila, intaasa bisha ii go'do, hadda kadib waana ka warqabaa caafimaadkooda inaad tidhaahdo ma biilaayo aniga aan dadkaas aan bil walba idhaa intay
Okay, idhegeyso marka, idhegeyso, idhegeyso. Fiiri, ani waxaa ilmaha bas waxaa ilmaha rabo inaan u haysto makuu sheegaa marka? Waxaan rabaa ilmahaas maadaama ani aan igu soo wareegeen, ani inaanan wax qararac iyo qababac dhan aan ani ayada wax inaynan na dhex marin oo hadal oo ilmahaas wax ka dhex ahayn inaynan dhex marinaan rabaa, inay fahantaan rabaa, Daayro. Ilmahaas
Waxa aad rabto waa fiiri. Waxa aad rabto helaysid.
Idhegeyso marka. Idhegeyso, Daahiro. Okay, aniga mid haliga ballan qaado, biilkeeda waxeeda waa siin karaa. Hal mid caawa meesha haliga ballan qaado, ilmahayga inaana mar dambe lagu tuugsan. Kow, soo ma fahmin? Idhegeyso, ilmahayga inaan mar dambe Idhegeyso, ilmahayga inaan mar dambe aan lagu tuugsan.
Hadda soco.
Waxaan oo mar dambena social media sawir ay leeyihiin aan liiga soo dhigin.
Okay. Ah, hadda haynimo ku hadasho.
Fiiri, ani hadda ka hor waa kala hadlay, views ma helay, dad ma i daawanayaan, saasaa u sameynaya, waxaas igu dhahday. So marka
Fiiri, beenyo iga sheegin yaa Daahir. Ani hadday dhan waa aamusnaa, beenyo iga sheegin.
Kala dhamaadaan. Adiga Muudka gal, muudka gal. Daahiri iyo wiilkaa kala dhamaan.
Abuukar, waxaan fahmi karaa hadda ku hadashay.
Daahiro, fiiri, Daahiro, ani dood, fiiri, ani dood ma rabo, Daahiro, Daahiro, idhegeyso, horta idhegeyso, Daahiro, dood
Ayadii waxay tiri ayadii waxay dhihi jirtay Daahir afoo cusubow waa rabaa roobaa lagu waayey. Waxaa rabta ma shaqaynaya. Maanta dhan ku dhegeysana, annaga dhegeyso.
Daahiro, idhegeysahe, ani dood ma ahan Fiiri, Dood haye.
Ani dhegeysay horta. Ani dhegeysay. Anaa barnaamijka wada, adi muud mogta.
Haye.
Dhegeyso, hadal aan fahmi karo oo ilbaxnimo leh haddaa ku hadashay. Haddii aad soo hesho Samiiro oo ilmaha ku tuugsanayso ama aad soo hesho Samiiro ilmahaaga social media sawirkooda soo dhigtay, anaa ii imaanay, baastarad waaye, bannaankaan dhigaynaa, Soomaaliya oo la hor ceebaynaa.
Waa
Ha. Caawa kadib Samiiro oo cunug ka hadlaysa waa baahanahay waa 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 iyo haddaa tusto, anigaa bannaankaa dhigayo. Biilka aabbisu sii karta ilmahaaga sheeg, aan isfahanno.
Horta aniga runta Ilaaha igu jecel, horta 10,000 aan siinayo, mii fahmay?
10,000 maxay tahay?
Horta dhegeysa adiga niyahow, 10,000 oo Kenya siinayo bishii.
Haye.
Mii fahmay?
Haye.
Waxaa iri gabadha iskuulkeedana anaa qabo, taam walbo anaa bixinayo, laakiin iskuulka anaa geysanayo. Iskuulka anaa markaas intaan geysto macallimiinta iyo wax dhan la soo.